أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Faxamalat way xumbaartay, hu ghulaamkii bay xumbaartay. Fantabadad way la fogaatay, bihi bilghulaam, makaanan bay kula fogaatay, makaankoo qasiyan fog, baciid ah, durugsan wey. Waa qaaday Malakul Jibriil cambuurkeedii, jeebkiisibuu afuufay, dabayshii oo ruux Ilaahay ka socotuu ku afuufay. Ruuxdii baa Maryam Alcadraa gaadhay, uur bay yeelatay, uur bay yeelatay. Markay inay xamli qaaday, uur yeelatay ay dareentay, ee dhalmadin inay soo dhowaatay ay aragtay, way cabsatay. Marka way murugootay oo waladan min hayri ab, waladan aabba lahayn oo zine aad qaadday in la dhaho lagu ceebeeyay ka baqday. Way la fogaatay marka, way la durugtay makaan qasi ah, xagga Baytulaxmi meesha la yidhaahdo, waadi Baytlaxm, halkaasay tagtay ayadoo ku dhuumanaysa intii ay ka dhalayso, halkaa ku dhuumanaysa. Fa ajaa'ahaa almakhaadu, fooshii waxay u geysay ilaa jidci nakhla, geetimireed jirideed ayay fooshii geysay. Qaalad waxay tidhi: yaa laytanii, shallaytadayday, yaa baraaruge, laytanii shallaytee, midtu dhinteena, qabla haadaa, wakhtigan asagaa hortii, wa kuntu ahaadeena nasyan, wax laga tegey, nasyan wax la hilmaamay, nasyigoo mansiyan matruukan laga tegay. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacala fooshii baaba qabatay, way xumbaartay. Faxamalatu fa ajaa'aha, ay fa alja'aha almakhaad, fooshiibaa waxay u dhibgelisay, ku qasabtay geed timira inay salkeeda tagto si ay ugu tiirsato, ay u cuskato, ama xanuunku iyo nabarka markuu qabto ay u qabsato. Halkaasuu geeyey. Marka fa'da iyo fa'da waxaad ka dareemaysaa in isla waqtigii wixii uu ahaa. Mufasiriintuna waa isku khilaafeen muddat xamli Ciisa calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciisa muddadii la siday ee uurka lagu waday way isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen isla saacaddii bay xumbaartay, isla saacaddii bay foolatayba, fooshii bay la fogaatayba, wayba soo dhashayba. Mufasiriinta qaar ka midana waxay dhaheen saacat alxamli iyo saacat almakhaad iyo saacat 3 saac baa uurka lagu siday. Qaar mufasiriinta ka mida waxay dhaheen 8 bilood buu ku dhashay, sida badana 8da bilood ilmaha kuma noolaadaan, dhalashadiisa mucjisay. Qaar 6 bilood bay sheegeen. Qaar waxay dhaheen xamli caadi oo 9 bilooda yaa la siday. Muddada wax birkunku ma aha. Qur-aanku inay isla markii xumbaartay, isla markiina ay dhashay ayuu Qur-aanku sheegayaa, inay kullu shayin bixasabihi ay tahay, oo xamligii iyo muddadii xamliga ay meesha ku jirtana way iska dhici kartaa. Fooshii baa qabatay. Fooshii markay qabatay duur cidlay ku qabatay, waadi cidla ah. Fooshii xanuunkeeda waxay ku kaliftay geed timir ay cuskato ama ay ku tiirsato inay hoos tagto geedka asaga miciin baddo. Waa geed timireed, geed qalalan buu ahaa, meel saxro ah oo oonla ah isaga yaallo, caleen iyo baalmo iyo caw midna aan lahayn, aan cagaarnayn geedkaasuu ahaa. Marka nafteeday eedaysa, waxay tihi: yaa laytanii, shallayta eh, shallayta eh, wakhtigan asagaa ka hor maxaan u dhiban waaye? Tan noolal ma ah, waa la ii gafi, waa la ii caayi, ilmo garaca dashaa la ii dhihi, tan geeri baa dhaantay tiri. Maxaanu noqon waaye nasyan, yani mansiyan, wax la hilmaamay, wax la hilmaamay, laa yudkar, aan la sheegaynin, lixaqaratihi, liidnaantiisa aanba la soo magac qaabaynin, laiska hilmaamo maxaanu noqon waaye? Mansiyan matruukan, oo laga tago maxaanu noqon waaye? Yani jiifa, bakti meel yani maarata ku baktiyey oo dib aan loo fiirinaynin oo kale maxaanu noqon waaye? Lamukhlaq, waxaan la abuurinba maxaanu noqon waaye? Saasay ku shallaytooda.
Fanaadaaha Jibriilu baa u dhawaaqay, malkuljibriil min taxtihaa xaggeeda hoose uga dhawaaqay, anlaa taxzanii, ha murgoonin, qad jacala wuu yeelay rabbuki Rabbigaa taxtaki hoostaada wuxuu yeelay sariyan webi ayuu yeelay, kanaal socduu yeelay. Wahuzii gilgil ilayki adiga xaggaada u gilgil bijidci nakhla timirta salkeeda ama dobogeeda, tusaaqid way ridi calayki adiga dushaada kugu ridi rutaban rutab, rutabkoo janiyan majniyan ku aad u bislaaday ah, la diyaariyey ah, wakhtigii la goran lahaa gaadhay. Marka murugta iyo waxay dhigayso oy la kulmayso oy ku hadlayso, malakul Jibriil baa meelaan ka dheereen ku jira oo maqlaya, hadalkeediibuu maqlay, calaacalkeediibuu maqlay, waa la khitaabo, waa la hadlay, waa u dhawaaqay. Wuxuu yidhi: anlaa taxsanii, ha murgoonin, ha ismurjinin, Rabbigaa adiga hoostaada wuxuu yeelay ka burqiyey sariyan webi soconay, kanaal soconayo biyo ah, meel awel horeba iska jeexanoo biyo laakiin ayna weligeed marin ama biyo aysan qaadin bay ahayd, meeshii baa il ka burqatay ama ayada hoosteedii meel ah yuu malakul Jibriil lugta ku dhuftay, meeshii baa burqatoo biyo macaan badan oo il hoos soconayso ayaa meeshii ka burqaday. Timirtana waxaa la yidhi lul saa u lulo xaggaada u soo dhudhufo geedka timirta ah, waa geed timiroo dheer oo sal weyn oo xataa haddii la lulo aan lulmanaynin, laakiin qofka waxaa risqiga ah inuu dhaqaaqun u sameeyo Ilahay baa bixinaya ayay aayaddu markaa tusaysaa wey. Laabudda min xaraka, risqiga inaad u dhaqaaqdo waa laga maarmaan. Waxay u badan tahay cidba ha kuu keentay inay risqiga sabab laguu soo mariyay u badan tahay, oo intaad afka iska kala qaado risqi soo duulahay afka uusan kuu gelin, saasay u badan tahay wey. Aayaddu waxay ishaaraysaa in Ilaahay wuxuu talada la saaranayo bixintu Ilaahay uu leeyahay iyo badinta labadaba inaad wax isku daydo oo wax uun kasaba ama risqigii shaqadiisa ah aad isku daydo. Huzi ilayki bijidci nakhla. Timirtii markii way cagaaratay, way caleemaysay, way midhaysay, midhihii baa bislaaday isla saacaddii, rutab da'aya oo yacni dhacaankii subagu ka socdo oo qoyan ayuu noqday. Rutabkii bay marka laclaacaysaa oo usoo dhowaanayo ay iska goranaysa ama ku soo daadanay iyada dusheeda ku soo daadanay. Marka biyahaana ka cab, ma garanaysa, rutabkaana guro oo ku noolow. Waxaad fahmaysaa foosha inay u dheerayd dhib kale oo yacni ma aragtaaye gaajo iyo rafaad iyo wax la mid inuu dheeraa. Tusaaqid way ridaysaa, tasaaqad oo tatasaaqad ahayd asalkeedu waa la aqriyay tasaaqad, way dhaadhacaysaa marka iyada way soo daadanaysaa. Calaykii dushaaday ku soo daaddaadinaysaa timirtu rutaban midho ritab ah, rutab ah, timirta teeda qoyan wey, janiyan oo bislaaday oo qoyan wey. Fakuli cun rutabka cun, washrabii cab, isha ka cab, waqarri qabowso caynan ilnimo u qabowso. Fa imaa tarayinna haddaad aragto min albashari bani aadamka xaaluu ka mid yahay axaddan qof haddaad aragto, faquulii u dheh innii anigu nadartu waan ku nadray liraxmaani ilaahigii raxmaan ahaa baan u nadray, nadartu waan nadray liraxmaani ilaahigii raxmaan ahaa baan u nadray, sawman imsaakan cala ilkalaam, afqabsasho iyo aamus baan Ilaahay ugu nadray. Falan ukallima alyawma maanta la hadli maayo insiyan aadane, qof bani aadama la hadli maayo. Sidaas waa loo waxyoodo waxyiga Ilaahay baa wuxuu ku yidhi cun oo rutabkan cun wey, caboo isha biyaha cab, waqarri caynan tiibii nafsan, nafnimo u tiib noqdo oo murugtu ha kaa harto. Hawshan hor Ilaahay wata weeye, barake iyo khayr waxay kuu tahay, karaamay kuu tahay, yacni ishagaaji, ha murgoonin, ha murgooninba, qarri caynan, qarri caynan tiibii nafsan, murugta iska daawey macnaha, ha murgoonin. Ama qarri caynan bilwalad, waladkaad dhali doonto ku ilqabowso, risqiga Ilaahay, kaalmada Ilaahay iyo malaa'igta kuu adeegaysa ku ilqabowso. Oo qofku markuu murug la ooyo ilinta ka imaanaysa way kula shay culimmadu dhehe, markuu farxad la ooyana ilinta ka imaanaysa way qabowdahay. Tii kululayda marka murugta ilinta ay kaa keentay bedel wey, tu qabow oo farxad ah taa ayada ha kaa imaato. Haddii aad qof la kulanto basharka bini aadamka ka mid ah, waxaad ku tidhaahdaa anigu Ilaahayga raxmaanka ahaa ayaan ugu nadiray inaan soomo oo aan aamusoona hadlin. Sawman waa imsaak cani ilkalaam. Soomkuba luqadu wuxuu ahaa alimsaak, afaysi ayuu soomku xagga luqada ku ahaa.
Can iطacaami washaraabi can ilmuftir hadduu noqdona soonkii sharciga ahaa ayuu noqonayaa. Haddii canilkalaami u noqdona soom uu noqon karaa asagana, macnaha caamkaa yaa soo gelinaya. Falan ukalima alyawma, maanta la hadli maayo, insiya, qof insi a la hadli maayo. Malaa'igta inay la hadlaysaa meeshaa laga fahmay mufasiriintu dheheen. Malaa'igta way la hadlaysaa, way la khitaabaysaa, way la sheekaysanaysaa, laakiin aadanaha maya, qof ka mid ah la hadli maayo. Oo reer banu Israa'iil ba waxay ahaayeen baa la yidhi markay ijtihaad iyo cibaado ay ku dadaalayaan maalintaa iyada ah ma hadlayaan. Habeenkii markuu ka bakro waqti la afuri lahaa iyo hadal bilaabayaan, maalintii o dhan dad la hadli maayaan markay dadaalayaan. Marka saasaan oo cibaadadaasanba ku jiraayo maanta hadal ima furno, way yaqaanaan arrintaa iyada ahee kula khitaaba ku dheh. Maya, inaana hadlin sidaadaba oona aan u jawaabin, wixii jawaabaya waladku uu noqdo taasaanba ku nadreen. Marka markiiba markay saa u dhashayba way la soo tagtay, marka qoomkoodii bay la soo aaday. Maya, halkaas Yuusufu Najaar nin la dhihi jiray baa halkaa ku dhaqaalaynhayayoo halkay ku dhashay bay ilaa muddatu nifaas 40-ka ay ka baxdo ayay halkaa joogtay. Markay daahirsatay oo nadiif noqotay oo 40 beri ay joogtay, waladkiina u israacay bay la soo iyadoo dusha ku wadato la soo baxday. Labadaba waa la sheegaa. Fa atat, way la imaatay, bihi bilwalad, waladkii ghulaamkaha Ilaahay ugu bishareeyey Ciisa calayhi salaam, qowmaha, qowmkeedii bay oola imaatay, taxmiluhu, xaal ay sido oo xumbaarsan tahay. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Maryamu, Maryame, laqad xaqiiqee ji'ti, waad la timaaday, shay-an baad la timaaday, shaygoo fariyan weyn, wax weyn baad la imaatay. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisii, maa kaana abuuki, aabbaha ma ahayn, imra'a sawin, xumo qofkii ma ahayn, wamaa kaanat ummuki, hooyadaana maysan ahayn, bagiyan, tii zaaniyad ah maysan ahayn. Saasay ku dheh. Iyadoo cunugii sidoo duurka ku sidato ayay la imaatay, qoladeedii bay ula imaatay, qoyskeedii gaarka ah. Markaasay ooyeen oo iyadii la hadli waayeen, ay dhulka isku rafiyeen ceebta maanta taallo. Gabadhii Maryamo ahayd ee guriga Ilaahay u khaadimaysay ee sidiiqada ahayd ayaa maanta faxshirkan ilmo aabbala'aana sidoo wadata. Waa la hadleen, waxay dhaheen, laqad ji'ti shay-an fariyan, wax weyn oo fool xun badan oon la qaadi karin ayaad keentay, wax lagaa fisha ma ahayn. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisii. Haaruunka waa kee? Waa Nebiyallaahi Haaruun, akhuu Muusa. Nabiyallaahi Muusa walaalkii Haaruun oo nebi Ilaahi ah yay ku wadaan. Xagga nasabkaad walaal ugu haydna macnuhu ma ahee, aad bay u jeclaayeen Nabiyallaahi Haaruun reer Bani Israa'iil, aad bay uga dambeeyeen, aad bay u jeclaayeen. Qof cibaado badanna uu ahaa oo nebi Ilaahay ah, nebi Ilaahay inuu ahaaba intaa yaa ku filanba. Cibaado badan, cismo badan, dhowrsooni badan, qiimo badan, say u jeclaayeen magac Haaruun bay in badan la baxeen baa leeyahay. Asaga janaasadiisa waxaa raacday mufasiriintu 40,000 oo kulligood wada Haaruuna, Haaruun loo wada bixiyey. Inta kale hadda Haaruun aan ahayna ka sii badnay. Marka tii Haaruun shabahaysay oon u haysanay inay Haaruun tu yani ma artay saawasaawaysa cibaadada iyo cifada iyo dhowrsoonida aan u malaysanaynay, saasaa loo fasiray. Maya, Haaruunku waa Haaruun, laakiin nasabkiiba ukhto ugu tahay oo nasli Haaruun bay ka dhalatay. Nabiyullaahi Haaruun nasligiisii abtirkiisii ay ku joogtay oo Carabtu way dhahdaa yaa akhal carab, waxay ka wadaan ninka Carab u dhashay oo ma garanaysa, saasay dhahaan. Yaa akhaa Tamiim, ree Tamiimkii ka dhashay oo walaalkood maxaa laga ka dhashaa laga wadaa. Yaa ukhta Haaruuna, marka tii Haaruun nasligiisa ku joogtay oo ree Haaruun u dhalatay u abtirsanaysay, saa in loo dhahana waa suuragal. Haaruunku ku aabba ayada oo ay hooyo wadaagin laakiin isku aabba yihiin ayuu ahaa. Maryam ay isku aabba yihiin oo nin fiicana na waa la sheegaa. Maya, Haaruun ku reer Bani Israa'iil oo la yaqaano faajir ah, fujuurka ku dheereeyey yuuba ahaaye, midda hadda intay isbeddeshay Haaruun la walaal noqotay, la camal noqotay, balaayo dusha ku sii daay. Hadalku markaa caybu u dhacay, tafsiirkaa ma xoog badna. Maa kaana abuuk, maadaama ammaantu ay saa u socoto oo waxa ammaanta ahaa ee iyada lagu ammaanahayey iyo firasho la'aantu ay aayaddu caddaynayso. Aabbaha ma ahayn abuuki marcasawi, aabbaha Cimraan xuma qof lagu yaqaana ma ahayn, zinaysta ama cifo la'aan ama xuma iyo cisyaan foolxun laguma aqoon. Hooyadaana maysan ahayn baqiyan, qoys wanaagsan oo ahludiin oo qiimo badan, weligii farta aan lagu taagin baad ka dhalatay. Waxaan faxshirkan aadna joojisay muxuu yihi?
Fa ashaarad, way u ishaartay, ilayhi, ila alwaladi bay u ishaartay, la hadlay u ishaartay, asaga la hadla. Qaaluu, waxay dhaheen: kayfa, sidee baan, nukallima, ula hadalnaa, man sabi kaana ahaaday, filmahdi, dherabta ahaaday, sabiyan, xaalu uu yahay sabi. Markay u ishaartay waxay dhaheen, way u cadhoodeen, aad bay ugu cadhoodeen. Waxay dhaheen: falka foolxun ee la imaatay ee kaa muuqdo iyo hadda waxaa isugu kaana dartay sukhriya, jeesjees soo ma? Cuquushanaadaad ku ciyaaraysaa soo ma? Ilmahan sabiga ah ee hadda dhashay ee dharabta ku jiro la hadla maxay tahay? Waaba u cadhoodeenba. Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Qaala, wuxuu nabi Ilaahi Ciisa: innii anigu Cabdullaahi baan ahay, addoonka Ilaahay baan ahay. Aataaniya, wuu i siiyey Ilaahay, alkitaaba, kitaab buu i siiyey. Wa jacalanii, wuxuu iga dhigay, nebiyan, nebi buu iga dhigay. Saas yidhi, waa hadlay, naaskuu jaqayay, inta afka ka qaaday waa ayagii soo dhowray yuu si fasiixa ula hadlay: innii Cabdullah. Fasirada qaar waxay leeyihiin wuu jiifay, gacanta bidixi yuu ku soo fadhiistay, markaasuu ayaga fiiriyey, markaasuu leeyahay farta ku taagay, farta ku taagay sidii ruux weyn oo kale, oo uu leeyahay: innii Cabdullah, addoonkii Ilaahay baana. Ilaahay kitaab buu i siiyey, Injiil la yidhahdo Ilaahay siiyey, nabina Ilaahay wuu iga dhigay. Dharabtu way ku jiraa, goormee laga dhigay? Yani sayu'tiini alkitaab waqtigii, xiina waqti, xiina zamaan, waqtigii la gaadho, waqtigii la isiin lahaa buu isiin doonaa, nabi buu iga dhigi doonaa, saasaa ii qoran. Inuu saa waa lagu fasiray. Maya, wuxuu hadda ka hadlahay lowxulmaxfuudka weeye. Aataaniya alkitaaba fi lawxi almaxfuud wajacalanii nabiyan fi lawxi almaxfuud. Azali ayaa ii qoray inaan nin kitaab lagu dejin doono oo nebi Ilaahay inaan ahay, horay baa Ilaahay igu qoray. Nabiga markii la yidhi: mataa kunta nabiyan wa Aadamu bayna ruuxi waljasad buuri, Aadama ruux iyo jasad u dhexeeyo yaa nebi ahaa buu nabi sal Allah alay wasalam. Tii oo kale wey, lowx maxfuudka iigu qoranta. Akthar mufasiriin waxay leeyihin saaba macnuhu aayadda ma ahee, isagoo wakhtigaas uu sabiga ahaa ayaa Ilaahay kitaabkii siiyey, Towraad ahaa ayaa Ilaahay siiyey. Caqligii ragga waaweyn ee 40 jirka caqligoodii iyo tacaqulkoodii, fahmigoodii iyo yani ma aragtaay deganaanshahoodiina Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Isagaa hooyadii ku jiro yaaba kitaabka fahmigiisa la siiyey caloosheeda, isagoo hooyadii caloosheeda ku jiro yaa kitaabka fahmigiisa la siiyey. Markuu bannaanka u soo baxayna caqligii iyo kamaalkii iyo wixii o dhan baa la isugu daray, kitaabkiina waa la siiyey, sabini baa lagu siiyey xukunka. Wajacalanii nabiyan, wajacalanii wuxuu iga dhigay Ilaahay mubaarakan, kula barakeeyey, aynamaa kuntu, meeshaan ahaadaba. Wa awsaanii, Ilaahay wuu ii amray, bisalaati, salaad buu ii amray, wazakaati, zako ii amray, maa dumtu, intaan ku daa'imahay, xayan, nolol intaan ku daa'imahay, muddata dawaami xayan. Ilahay wuxuu ii dhigay mubaarak, kula barakeeyey, addoommaha nafacan lilcibaad, addoommaha in badan anfaca ayuu Ilahay iga dhigay. Mubaarakan Ilahay wuxuu iga dhigay mucalliman lilkhayr, khayrka dadka ku baro ayuu Ilahay iga dhigay. Ninka mucallimka khayrka dadka baro ama addoommaha Ilaahay anfaca, nafciga iyo waxtaarashada la dhex socdo, waa mubaarak. Mubaarakan wuxuu Ilaahay iga dhigay daaciyan ila Allahi wa ilaa tawxiidihi wa cibaadatihi ayuu Ilaahay iga dhigay. Jacalanii mubaarakan, kula barakeeyey ayuu Ilaahay iga dhigay. Aynamaa kuntu, meeshaan cagta dhigaba Ilahay waa i barakeeyey. Wuxuu Ilaahay amray salaad inaan tukado, salaad farad buu Ilahay amray. Zako, xoolaha inaan zakada waajibka ka bixiyo yuu Ilaahay amray. Nabiyullaahi Ciisa xoolaha ma lahayn, zakada la amraya waxay tahay low aan maal lahaan lahaa zakadu Ilaahay amray wey. Maya, zakaatan buu Ilaahay amrayoo khayr siyaadsi. Zakadu luqadeeda waxay ahayd annamaa. Maa dumtu xayan. Wajacalanii, Ilahay wuxuu iga dhigay baran, kii baari u ah, biwaalidatii, waalidadeydii i dhashay. Walam yajcalnii, Ilahay igama dhigin, jabbaaran, kibir badane igama dhigin, shaqiyan, caasi ah Ilahay igama dhigin. Wuxuu Ilahay iga dhigay baran, ku baari u ah waalidadii dhashay, aabba ma lehe, baari u ah, biriga iyo samafalka iyo ixsaanka iyo ujeelcanaanta iyo ixtiraamka meesha u dambaysa ka gaadhay. Ilahay igama dhigin jabbaar mutakabir, igama dhigin jabbaar markuu cadhoodo ku xadgudbo addoommaha Ilaahay, yacni ma aragtahay qasba, dhib u geysta, Ilahay igama dhigin. Shaqiyan Ilahay igama dhigin, caasiyan birabbihi, Rabbiga ku caasi ah Ilahay igama dhigin. Wasalaamu, badbaado, calaya, dushayda ha ahaato, yowma wulidtu, maalinta la i dhalay, iyo wa yowma amuutu, maalintaan dhimanayo, wa yowma ubcatu, maalinta laisoo saarayo, xayan, xaalo aan ahay. Saas wey, badbaado iyo salaamo dusheeda Allaha yeelo Ama dushaydayba ahaato, Ilaahay baa i badbaadiyey. Yowma wulidtu, maalintii la dhalay, shaydaan inuu itaabto, min an yamasaniya shaytaan yuu Ilahay iga badbaadiyey. Maalintaan dhimanayana Ilaahay waa i badbaadiyeyoo inaan shirki iyo gaalnimo ku dhinto ayuu Ilaahay iga badbaadiyey. Tawxiid iyo iimaan iyo Ilaahay iga raadi ah ayaan dhiman doonaa. Wa yowma ubcathu xayan, maalinta la isoo shirin jiro qiyaamadana, howlka iyo shidada iyo dhibka qiyaamada laga sheegay Ilahay waa iga badbaadinaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika kaas Ciise bnu Maryam, Ciisihii ina Maryam ahaa wey. Qowl alxaqi, qaala qowl alxaq, qowlkii xaqa ahaa ayuu ku hadloo yidhi. Alladii Ciisahoo yamtaruuna ay iskhilaafayaan fiihi, asaga isku khilaafayaan, fii sha'ni. Daalika kaas Ciisa, Ciise weeye, ibnu Maryam ahaa. Alladii Ciisahoo yamtaruuna yakhtalifuuna fiihi ay isku khilaafayaan. Waqad qaala qowl alxaq, qowlkii xaq ahaa buuna sheegay oo muxuu yidhi? Innii Cabdullah, ana Allah ma dhihin, ana rabbu ma dhihin, ma garanaysa, ma dhihin, ana bnullah ma dhihin, wiilkii Ilahay baan ahay ma dhihin, Ilaahay baan rabbi baan ahay ma dhihin. Muxuu yidhi? Cabdullah, addoon Ilaahay abuurtay baan. Qowlkii xaqaa saasuu yidhi. Waa Ciisa, waa ibnu Maryam, waa la dhalay. Qowlkii xaqahana asagaa sheegay, wuxuu yahay asagaaba sheegay. Waa midkay isku khilaafeen Banu Israa'iil, oy qaar leeyihiin rabbi buu ahaa, qaar Ilaahay buu ahaa, qaar Ilaahay buu ka qayb ahaa, qaar ina Ilaahay buu ahaa, qaar bay wax ku sheegayaan. Midka asaga ama alladii kii way yamtaruuna ay shakinayaan fiihi fii shani ay shakinayaan, kaas asaga qowl xaq waa haddii la kor rabo, haddii la godo maxay noqonaya? Dalikaas Ciise bnu Maryama wey. Qowlulxaqi, Ilaahaygii xaqa ahaa qowlkiisii wey, kelimadiisii wey. Kun uu ahaw fii raximi Maryam ku ahow baa la yidhi. Waa qowlkii Ilahay, kelimatuhu wey, alladii fiihi yamtaruun. Maa kaana lilaah, Ilaahay oma ahaanin an yattakhida inuu yeeshto min waladin, walad inuu yeeshto ama uu samaysto. Subxaanah, tansiihan lah, Ilaahay baan hufan, nasahan, amarka asaga ka nasahan. Idaa qadaa amran, amar hadduu xukumayo, fainamaa yaquulu wuxuun u dhihi lahu lihada alamri kun ahow, fayakuunu, markaasuu iska ahaanaya, wuu iska ahaanaya. Maa kaana lilah, Ilaahay uma ahaanayso, ma uu asaxayso, kuma sifoobi karo itikhaada walad, walad samaysigii Ilahay kuma sifoobi karo, tilmaan uma noqon karto, waa mustaxiil. Subxaanahu, waa ka nasahan yahay. Addoon Ilaahay abuuray sidii Aadamba, Aadam baa ka sii xeel dheer. Haddii qofka haddii aabbe iyo hooyo laga waayo, hadduu ina Ilaahay noqonayo, Aadam baa labadiiba lahayn, labadiiba lahayn oo Ilaahay abuuran uu iska yidhi. Kana waa sidii oo kale un. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Maa kaana Allah an yattakhida liyattakhida min walad, waladkii samaysan lahaa Ilaahay ma ah, umama baahno, waana ka mustaxiil subxaanah. Ilahay markuu amar xukumayo, inamaa yaquulu lahu kun fayakuun, kun haw buu Ilahay u dhahaya. Inuu shayga asaga calaa maa araad, hanaankii uu doonay uu ku kawinmo oo uu ku samaysno yuu Ilaahay dooni. Xataa kunta kaafka iyo nuunka uma baahno, uuba iska ahaanaya sidii ayadahayd buu ku imaanaya. Ilahay awooddiisa waa saa, wuxuu kaalmaystay iyo welid iyo wax ka farcama dheelitira uma baahno subxaana wa tacaala. Wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum. Wa ina Allaha, Allah Rabbii wey, rabbigaygii, iyo wa rabbukum, Rabbigiin wey. Facbuduuhu, caabuda waxida Ilaahay. Haadaa kan siraatun, siraad wey, siraadku mustaqiimun toosan, in midda ayada la aamino. In Allah haddii hamsada la hoos dhago istinaaf bay noqonaysa. Wa ana Allah haddii la dhahana hadalkii hore ayuu ku xidhmayaa. Maa kaana lilaahi an yattakhid walada. Dalika Ciisa bnu Maryam wey. Qowl alxaqi alladii fiihi yamtaruun. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajcalanii nabiyan wajcalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati ayuu i amray, wazakaati ayuu i amray, maa dumtu xayan. Wa ana Allaaha Ilaahay Rabbii, rabbigayga inuu yahay, wa rabbukum, Rabbigiin inuu yahay ayuu Ilaahay amray. Ciise baa saale hadalkii hore ku xidhanta inaan caddeeyo oon sheego buu Ilaahay amray. Ilahay anigana rabbi idin yahay, rabbi dhammaan rabbi baana wada leh oo addoommo aanu wadana. Facbuduuhu, rabbigaas cibaadada ha lagu gooni yeelo. Wa in Allah haddaad tidhahdo hoos dhawadan hadal cusub oo istinaaf weeye oo hadda iska bilaabmay.
Fakhtalafa alaxzaabu, kuwa isbahaystay baa iskhilaafay, min baynihim, dhexdooda ayay iskhilaafeen, min baynihim fiima baynahum, wixii dhexdooda ahaa bay isku khilaafeen. Faweylun, cadaab daran, liladiina kuwii buu u ahaaday, kafaruu kufriyey, min mashhadi yowmin, maalin shuhuudkeeda iyo xuduurkeeda ayuu oga ahaaday, yoomkoo cadiimin weyn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Axsaabku waa qoladii reer Banu Israa'iil ee qowm Ciisa ahayd. Way iskhilaafeenoo wixii u dhexeeyo diina ayay isku khilaafeen, firaq bay noqdeen, ismaan dhaafsan, madaahib bay noqdeen, dad badan bay noqdeen. Annastuuriya ka mida, almalkaaniya ka mida, alyacquubiya ka mida, kuwo kaloo magacyo kaloo hadda samaysmay oo baryahan waa madaahib laleeyahay ayaa ka mida. Way iskhilaafeenoo shiyac iyo axzaab iyo jamaacaad midba midda kale khalad ku xukumaynayso yay noqdeen bu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Fii amri Ciisana way isku khilaafeen, fii diinihimna way isku khilaafeen. Marka Ilahay wuxuu ihi kuwa gaalada ah cadaab daran baa u sugnaaday, halaag baa uga sugnaaday iyo dhibaato weyn, waa shiddatu cadaab wa halaag. Min mashhadi yowmin cadiim, maalin weyn xuduurka iyo xaadiritaanka maalinta ay xaadiri doonaan ayuu cadaabka asaga ah ayuu uga sugnaaday. Maalin weyn ay xaadiri doonaan wey. Min mashhadi yowmin waa yowm alqiyaama, maalin weyn xuduurkeeda waa masdar baad ka dhigtay. Min mashhadi yowmin, waqti xaadiritaankeeda, makaan xaadiritaankeeda, maalin weyn oo dhici doonto, maalintaas makaanka ay xaadirayaan ayaa cadaabka qabsan doonaa. Wakhtiga maalinta ay tegayaan wakhtigaas cadaab tegitaanka laftirkiisa iyo xuduurka laftirkiisa yaa cadaab ku qabsan doona. Inta waa lagu fasiray. Asmic bihim, asmic bihim, maqal badana, wa absir, arag badana, yowma maalin ya'tuunana ay noo iman doonaan, maqal badana, arag badana. Laakiin aldaalimuuna, kuwa gaalada ah, alyowma maanta fii dalaalin khata bay ku sugan yihiin, baadinimo dalaalkoo mubiinin bayinin cad. Maantadan la joogo waa dalaal, waa khata, wax ma maqlaan, wax ma arkaan, wax ma fahmaan, xaqiiqe iyo xaq midna waa ka daboolan yahay, waa maantadan la joogo. Amaa yowma ya'tuunana, maalinta qiyaama soo maaha, asmic bihim, ma absara bihim, maxaa ka arag badan, ma asmaca bihim, maxaa ka maqal badan, ma akara iimaanan minhum, maxaa ka iimaan iyo rumayn badan, maxaa ka alla bari badan, maxaa ka oohin badan. Waxaasoo dhan waxaa fahmay maalinta ayada. Kitaabku waa laaban yahay, maalin la is abaalmariyo un weeye. Maalintaas iimaan iyo rumayn baana anfacaynin, xaqii ood si fiican u aragtaan ku anfacaynin, xaqi ood si fiican aad u fahanto ama aad u maqasho yaan ku anfacaynin, wax ku anfacaya ma jiro maalintaa. Waxaa weeye ay fa basaruka alyowma xadiid, maalinta la yidhiho indhuhu si fiican iyo xaqiiqada oola soconaya. Laakiin maantaa la rabaa xaqa inaad aragto ood maqasho ood raacdo, ku noolaato. Waandirhum, u deg ayaga nabi Allow, yowma alxasrati, yididiilada iyo qoomamada maalinteeda u dig, id waqti qudiya alamru, amarka la dhammaystirayo, waqtiga asaga u dig, waqtiga asaga uga dig. Walxaal hum ayagu fii ghaflatin ay ku sugan yihiin, haddada bay ghaflo ku sugan yihiin, wahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaysno. Xaaladaasay u digaysa, xaalada maanta la joogo ay ghaflo ku sugan yihiin, cadamul iimaan ay ku sugan yihiin, ayba moog yihiinba, iimaankiiba ay diidan yihiin, badbaadadiiba aysan ogolayn. Oo xaaladan hadda aan joognaa xaaladan digtiinsii, maxaad oga digi? Maalinta amarka Ilaahay iyo maamulka iyo xukunka Ilaahay inta la dhammaystiro shallaytadu ay dhici doonto, shallaytaa dhici doonto markii amarka la dhammaystiro oo laga faaruq noqdo, ahlu jannihii kulli jannada lagu dhammaystiro, ahlu naarka naarta lagu dhammaystiro, khalaas mowdkii baa la keenaya. Marka bacdigeed meel naarta iyo jannada u dhaxayso oy dhammaan wada arkayaan, ahlu naarkiina waa arkayaan, ahlu jannadiina way arkayaan, meeshaasaa la keenaya mowdkii oo lagu soo suuriyey kabshan amlaxa, wan weyn oo cad lagu soo suureeyey. Ahlu jannihii baa lala hadlayaa, waxaa la odhanaya kan ma taqaanaan? Markaasay dhahayaan waan garanaynaa, haada almowtu, waa geeridii laftirkeedii wey. Maxay way soo arkeen moogta jaahilka ma maanta anagu geerida jaahil baan ka nahay, laakiin markayna dhaafto waan ognahay, waan naqaanaa, waa mowdkii wuuna soo maray, waan garanaynaa. Markaasaa hortooda lagu gowracaya, markaasaa lagu khuluudun falaa mowt, maanta laga bilaabo nicmo ma ku jirtaan, waa waaritaan, laga geeriyoon maayo, geeridii waa loo dhameeyey, saasaa la odhanaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, xadiidku waa saxiix, wuxuu yidhi haddii Ilaahay geeridii wixii la dhihi jiray waaba dhameeyeyba, nolol unbaa jirta bas. Amarkaa Ilaahay nolol bas inay jirta ah oy geeri dambe dhici doonin haddaysan jirin, farxad bay la dhammaan lahay ahlu janno, Farxad baa wadnaha wada jari leh. Ahlunaarkii baa haddana la tusaya oo ahlu naarow, kan ma garanaysaan? Haa Rabbi, waa garanaynaa, mawdkii weeye, geeridii weeye. Markaasaa hortooda lagu gowracaya, markaasaa la odhanaya khuluudun falaa mowt. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, haddii Ilaahay geeridiiba uusan laabin oo nolol basa aysan ahayn, maalintaa ayada ah ahlu naarku waxay u dhiman lahaayeen xusnan, tiiraanyo iyo murug ayay u dhiman lahaayeen. Maxaa yeelay ciqaabtiina way dhadhamiyeen, waana waaritaan baa la yidhi, waa abad baa lagu yidhi. Marka yowma alxasra, qoomamada iyo shallaytadu maalinteedu maalintaa wey. Abaa Hureyre wuxuu ku fasiraa la yidhi, wuxuu nabigu uu rafcinaya inay yowma alxasra ay tahay maalinta laisnaf qaaday, nin geerida kusoo xaadirtay ma jirto, ma jiro ilaa xadiidkaas saxiix ma aha, laakiin xaqiiqo inay tahay, xaqiiqo inuu waafaqsan yahay way muuqataa wey. Nin nafta kusoo xaadirtay ma jiro ilaa waa qomamanayaba. Hadduu wanaagsanaana wuxuu ku shallaytoonaya inuu wanaaggii badin lahaa, maxaa yeele waxaanu nicmada wanaagga soo laguma helin, wallahi waan kasii badin lahaa sidaan ogahay qiimahan inuu wanaaggu leeyahay buu odhanaya. Ka kalena waa shallaytoonaya oo inuu xumihii saan u galay uu bedeli lahaa. Yowmulxasra waa yowmulmowtna waa loo fasiray. Innaa annaga nariu naxnu annaga, innaa annagu naxnu annagu nariu waan dhaxlaynaa alarda, ardadaan dhaxlaynaa, yowman duulka calayha arad dusheeda ahaaday, wa ilaynaa annagu unbaa yurjacuuna loo soo celinaya, xagga annagaa loo soo celinaya subxana watacaala. Dhulkay wax saaran annaga u hadhay, dhulkay wax saaran oo dhan annaga u hadhay, inta dul saaran oo dhan mowd baa lagu xukumaya, waa la xaaqaya, way wada dhimanayaan, nafloo dhan baa nafta waayaya. Markaasuu Ilaahay soo hadhaya keligii subxaanahu wa tacaala. Markaasuu liman ilmulku lyowm buu ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu jawaaba la isagaa isugu jawaabaya, lillahi alwaaxid alqahaar. Marka maadaama ardada Ilaahay markuu u hadhayo oo uunka dhan baabi'inayo, maxaa looga dan leeyahay? Uunkii baa mar labaad intaas la soo nooleeyo Ilahay in loo soo celiyo la rabaa, la hor keena la rabaa. Limaada maxaa loo hor keenaya? Lilmujaazaa, waa is abaalmarin. Wadkur kaga sheekee filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, Ibraahiima, Ibraahim ku xus. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, run badanuu ahaa, nebiyan, nebi Ilaahay buu ahaa calayhi salaam. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka ah kaga sheekee Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa sidiiq, kaiira sidqi, kaiira alqiyaami bih, runtuu u qumi jiray oo ku shaqayn jiray, ku run badan ayuu ahaa nabiyullaahi Ibraahim. Ilahay haddaad rumayso, ambiyada rususha aad rumayso, baxdiga aad rumayso, ee waxyaabaha awaamirta ana aad ku camal fasho, sidiiq baad noqonaysaa, run badanaad noqonaysaa. Runtu middaa iyadaa wey. Man sadaqa Allaha waxdahu wasadaqa anbiyaa'ahu warasuulahu wasadaqa bilbacthi wa qaama bilawaamiri facamila biha, awaamirtii intuu u qumo ku camal falo, kaana sidiiqan buu noqonaya. Sidiiq buu ahaa. Marka saasuu ahaa, nabi Ilaahay buu ahaa. Id waqti ka sheekee qaala uu u yidhi liabiihi, aabbihii Aazar, yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa wax laa yasmacu aan maqlaynin, walaa yubsiru aan arkaynin, walaa yugnii aan kaa kaafinaynin, kaaga filnaanaynin, canka adiga shay-an waxba aan kaaga filnaanaynin, maxaad u caabudaysaa? Aabbihii buu la hadlayaa Aazar oo sanam caabudayay oo kaafir ahaa. Yaa abati, aabbow, maxaad u caabudaysaa sanam laa yasmacu sawtan, sawt dhawaqa aan maqlaynin, walaa yubsiru shay-an, waxba aan arkaynin, walaa yuqni laa yakfi canka shay-an, wax kugu soo socdo aan waxba kaaga filnaanaynin oo kaa difaacaynin, waxba aan ahayn, maxaad u caabudaysaa? Yaa abati, aabbow, innii anigu qad jaa'anii, waxaa ii yimid, min alcilmi billaah, aqoonta Ilaahay aan ku qabo, maa lam ya'tika, waxaan adiku soo gaadhin, faattabicnii, iraac, ahdika, waan ku hanuuninayaa, siraatan baan kugu hanuuninayaa, siraadku sawiyan mustaqiiman toosan. Waa sii wacdinaya, abihii buu sii wacdinaya. Aabba wuxuu yidhi, aniga waxaa i soo gaadhay, Ilaahay uu siiyey, min alcilmi billahi walmacrifa, aqoonta guud ee xaqa aan ku aqoon qabo, aqoonta Ilaahay aan aqaano, cilmiga iyo xikmada waxa i soo gaadhay wax adi aan lagu siinin, wiilkaadina waana wanaaggana waan kula jecelahay. Fatabicnii fii diini, diinta igu raacaabo. Haddaad diinta igu raacdo waa ku gacan qabanaya, jid toosan adduun iyo aakhira oo ku badbaadayso ayaa kula qabanaya wey, waan kugu hanuuninaya. Ahdika adullu siraatan mustaqiiman yaan kugu hanuuninaya. Yaa abati, aabow, laa tacbud shaytaana, shaytaan ha caabudin, ina shaytaana, shaytaan, kaana wuxuu ahaaday casiyan ku caasiyey liraxmaan, Ilaahigii raxmaanka ahaa, Ku caasiyey buu ahaaday. Ha caabudin shaytaan, ha caabudin, ha ateecin, ha ka yeelin wuxuu kuu qurxinhayo, wuxuu kugu waswaasinhayo, wuxuu kugu hogaaminhayo oo asnaam iyo ilaahyo aad Allah barbar dhigtay in la caabudo ah, ha ku ateecin. Taacatu shaytaan waa cibaadatuhu, inaad caabuday noqonaysa shaytaan. Maxaa yeelay Ilaahay raxmaanka hay abuuray buu caasiyey oy kala furteen. Ninkii raaco oo adeeco ka dambeeyana naartuu ku hogaaminaya. Yaa abati, aabbow, innii anigu akhaafu, waan baqaya, an yamasaka, an yusiibaka, inuu ku asiibo kugu dhaco, cadaabun, cadaab, cadaabkoo min Alraxmaan, Ilaahay raxmaanka ahaa xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna aad u ahaato weliyan kula xidhiidha lishaytaani, shaytaan xidhiidh la leh aad ahaata. Markaa iyada yaa abati innii akhaaf, waxaan ka baqayaa, waxaan ogahay, baqdintu baqdintii malamalahayd maaha, xaqiiqo waxaan ogahay oo yaqiin ah, oo yaqiin ah inuu cadaabkii Ilaahayga raxmaanka ahaa acdaadiisa oo ugu talagalay cadaabkaa inuu ku qaban doono yaa dhab ah. Haddii aad ku sii nagaato ood sii saarnaato cibaadata hayrillahi wey, in aqamta ma anta calayhi min alkufri wa cibaadati hayr illah, waxa aad ku sugan tahay oo gaalnimo ah oo cibaadatu hayrillah ah haddaad sii saarnaato ood ku dhimato, waxaa yaqiina oon ogahay in aad shaytaan ku yacni maaragtay qariin u ah oo rafiiq u ah oo ku dhow oo jidku shaydaan maro maraya meeshuu taga tegaya inaad noqon doonto yaa shaki la'aan wey macnaheedu. Waxaa kaloo iyadana dee markaas laabudda ah cadaabka Ilahay inuu ku qaban doono. Innii akhaafu, waxaan kaaga baqaya, ama aclam, aan ogahay, an yamasaka, an yusiibaka, inuu kugu dhacayo cadaabu min araxmaan haddaad gaalnimada sii ku daa'imto ood sii haysatay gaalnimada, oo fatakuuna markaa waxduu noqoni weliyan qariiban, ku ay xidhiir leeyihiin oo isku dhow yihiin, isku meel ay marayaan lishaytaan. Intaasoo dhan wacdi iiwaanay ahayd, khayr la jeclaashay ahayd, kelimo ixtiraam lo, kelimo waalidkii lagula hadli jiray ah yay ahayd. Wuxuu yaa abati, yaa abati, yaa abati, siduu asagoo ula hadlaya adaygeeda bal fiiri marka. Qaal wuxuu yidhi: araaqibun, oo waxaad nacaysaa oo ka tegaysaa, anta adigu, can aalihatii, ilaahyadaydii miyaad maanta nacaysaa oo daafaysaa oo kula xun cibaadadoodii? Yaa Ibraahim, Ibraahiimow, lain lam tantahi, haddii aad reebtoobi weydo, la arjumannaka, waa ku dhagax dilaya, wahjurni, iga tag oo iga fogow, maliyan, zaman dheer iga fogow. Maanta ma waxaad keentay adugu, anta adugu ma waxaad keentay inaad nacdo, wax ka sheegto ilaahyadaydii aan caabuday ee aan diinta ii ahaa? Ya Ibraahim, hoy Ibraahim, lain lam tantahi can qawlik, qowlkaada haddaad joojin weydo, ka reebtoomi weydo, ka aamusi weydo ilaahyada iyo ceebayntooda, wax ka sheegooda, cibaadadooda iyo dabajoogooda, ceebaynta iyo waxsheega aad haddaad ka hadhi weydo, la arjumannak, waan ku dhagaxyaynayaa, macnaa cay xun oo ku fogaysa oo astaan kugu noqoto iyaan ku caayaya, waa loo fasiray, waa ku garaacaya, waa lagu fasiray. Yacni la aqtulannaka rajman bilxijaara, dhagxaan baan kugu dilayaa, waa loo fasiray. Wahjurni, iga fogow, indhahaada iga qay, maliyan, zaman dheer iga fogow. Maliyan waa maxay? Waa zamaanan, waa waqtan, waa dahran, waa waqtan tawiilan. Ama wahjurni, iga fogow oo indhahaada idhaafi, maliyan, adoo badbaado qabo, adoo badbaado qabo, intayna gacanteedu cadhadeedu kugu dhicin, hadda wejigaada idhaafi. Qaal wuxuu Nabiyullahi Ibraahim: salaamun, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato. Saastakfiru, dhaafid baan kuu weydiin, laka adiga, Rabbii, Rabbigay baan dhaafid kuu weydiin. Innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday xafiyan, kii og, bi axwaali, axwaashayda ku yani ma aragtaaye la socdo ayuu rabbi ahaaday. Salaamun calayk, salaamun calayk. Salaamtaa waa maxay? Waa salaamu mutaaraka wa mufaaraqa, maca asalaama, maca asalaama. Haddaad bay dhaaftay ku hanjabtay inay dil iyo yani maaragtay dhibaatayn, salaam maca asalaam, maca asalaam. Ama waa salaamun calayka, waa salaama birin, baarinimadii iyo xanaankii iyo jilcanaantii salaanteedii weeye. Taasuu ka wadaa salaamun calayka, salaamun calayka. Saastakfiru laka rabbi, Rabbigay baan dhaafid kuu weydiinaya. Waa sidee? Waa intii uu rajaha ka qabay inuu islaami doono. Markuu ay u caddaatay cadow Ilaahay inuu yahay, waa ka bari noqday Nabiyullahi Ibraahim, sida aayaddii Suuratu Tawba ay soo sheegtayba. Maya, Ilaahay baan dhaaf inuu kuu Sababtii uu kugu dhaafi lahaa inuu Ilaahay ku waafajiyo, ku karsiiyo, yani Ilaahay ka baryaya. Waa maxay? Inuu Ilaahay islaamnimadii iimaanka ku siiyo oo uu ku hanuuniyo oo islaamnimada aad ku toobad keento oo markaa islaamnimada aad u noqoto, islaamnimada aad ku toobad, Ilahay uu ku dhaafo. Marka saa in laga wadan way dhici karta. Maxaa Ilaahay aan u baryayaa? Innahu kaana bii xafiyan. Ilaahay wuxuu ahaaday xawaashayda kii la socdo oo waxba ka qarsooneen, xaaladdan u sheegto Ilahay waa i aqbalaya. Ama innahu kaana bii wuxuu ahaa, innahu kaana, Ilahay wuxuu ahaan jiray xafiyan bi, ku ii dacwo aqbala oo ducada aan igu celinin ayaa ii ahaan jiray. Oo sidaan ka bartay Ilaahay waxay ahayd ee caadadiisa markuu ila dhaqmay Ilaahay ay ahaan jirtay, haddaan weydiista waa isiin jiray. Wa actazilukum, waan idinka fogaanaya idinka iyo wamaa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaah, xaaluu Allaha khayrkii yahay. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa. Casaa, waxaa xaqiiqo ah, allaa akuuna, inaan ahaanin shaqiyan, kii ku qada, biducaa'i Rabbii, Rabbigay cibaadadiisa ku qada inaanan ahaanin. Wuxuu baa idinka fogaanaya. Marka wuxuu ka wada waa idinka hajiray, waa ka hajiray waddankay joogeen, waa ka hajiray alard almuqadasa, Baytulmuqadas iyo halkaas iyo Khaliil ayuu hajiro aaday, halkaas uu hajiray. Waa idinka hajiraya, waa idinka tegaya, idinka iyo asnaamta aad caabudaysaanba waa idinka fogaanaya. Rabbi baan caabudaya keligii, wa adcuu Rabbi. Haddaan Ilaahay caabudo, waxaa xaqiiqo ah inaan Ilaahay cibaadadiisa aanan shaqi ku noqonin, ku dhuldarsaday oo cibaadadii Ilaahay ku qaday, ku hoogay. Kamaa antum tashquuna fii cibaadati alasnaam, asnaamta cibaadadeeda siaad idinku shaqaago iyo yani maarata naxariista Ilahay laga fogaado aad ugala kulmaysaan, anigu cibaadada Ilaahay shaqaago kala kulmahaye, falax iyo liibaan adduun iyo aakharo yaan kala kulmayaa. Waxaa kaloo loo fasiray waadcuu Rabbi, Rabbigii baan iska baryaya. Asaa an lakuuna biducaai Rabbi, waxaa xaqiiqo ah Ilaahay baryadiisa inaanan ku noqonaynin shaqiyan mukhayaban, kula qadiyo la hoojiyey oo ijaabadii laga qadiyey ku noqon maayo. Ilahay baryada waa isiinaya. Falama ictazalahum, markuu ka fogaaday ayagii iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayeen, min duuni illaahi, Ilahay keyrkii xaaluu yahay, wahabna, waan u hibaynay, lahu liibraahiima, Isxaaqa baan u hibaynay, wayacquuba baan u hibaynay, wa kullan jacalnaa, wa jacalnaa, waan yeelnay, kullan, mid kastaba, nebiyan, nabi baan ka dhigno Ilahay subxana wa tacaala. Markuu ka fogaaday ayagay waxay caabudahayeen oo ardal muqadasa uu tagay, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan siinay Isxaaq baan siinay oo nebi ah, Yacquub baan siinay oo nebi ah. Ibraahimna muxuu ahaa? Nebi Ilaahay buu ahaa. Ilahay waa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim waa barakeeyey waddankiisii iyo tolkiisii iyo dadkii uu la soo koray aqoon jiray, soo Ilaahay dartii ugama haajirin. Ilaahay wuxuu siiyey wuxuu weheshado owlaad sulxa ah, kiraaman cala Allah, Ilahay agtii ka karaamo badan ayuu Ilaahay ku wahliyey oo dad oga dhigo Ilahay u furoosiiyey subxana wa tacaala. Ninkii shay ka tago, Ilaahay dartiina uga tago, Ilahay wuxuu beddel siiyaa wixii wax ka khayr badan. Wahabnaa, waan hibaynay, lahum ayaga, min raxmatinaa, naxariistaannadii xaalay xaggeeda ka ahaatay iyo nicmayntaannadii ayaan u hibaynay. Wahabnaa lahum, waan u hibaynay, liaali Ibraahiim min raxmatina, bacda raxmatina, naxariistaannadii qayb ka mida. Wajacalnaa, waan yeelnay, lahum ayaga waxaan u yeelnay, lisaana sidqin, hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan, tanahu caliyan rafiican, sarreeyo ayaan u yeelno Ilahi subxana wa tacala. Aalu Ibraahiim Ilaahay naxariistaannadii ayaan siinay, nabinimo ayaan ku galladaysanay, ma garanaysaa, waxaan ku galladaysanay cilmi iyo kutub iyo xikmo ayaan ku galladaysanay, welad, awlaad tiro badan, maal, xoolo tiro badan, risqi waa la barakeeyey. Ilahay naxariis iyo nicmadan dhebaad u furray subxana wa tacala aalu Ibraahim oo dhan. Haddana waxaan siinay ammaan wanaagsan oo dadka ahlul adyaanka dhan carabadooda ay ku ammaanayaan, qolo kastaba ay ayadu isu tiirinayso, waxaan ku sugannahay millati Ibraahim ay leedahay. Lisaana sidqin, ammaan carabkeed waa ammaan wanaagsan wey, caliyan oo sarraysa. Wadkur, kaga sheekay, fi lkitaabi Muusa, nabiyillaahi Muusa, innahu Muusa kaana, wuxuu ahaaday, mukhlasan ayuu ahaaday, kula doortay buu ahaaday. Wa kaana, wuxuu ahaaday, rasuulan, rasuul, rasuulkoo nebiya, nebi ah ayuu ahaaday. Saasuu Ilahay subxana wa taala kitaabka Qur-aanka nabiyullahi Muusa kusoo magac qaad, qisadiisii wax ka soo qaad. Maxaa yeelay nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa mukhlasan, laakin haddii la kor rabo mukhtaaran yuu ahaa, kulla saafigareeyey, danas iyo wasakh iyo xumo oo dhan laga saafigareeyey ayuu ahaa. Innahu kaana mukhlisan yuu ahaa, addoon saaxiib ikhlaasa oon riyaa iyo sus iyo dad aan waxba kaga rabin Cibaadada iyo gaadhsiinta iyo dacwada ayuu ahaa, mukhlis buu ahaa. Ma kaana yuraa'i macnaha. Wa kaana rasuulan, ku Ilaahay adeegiisa oo soo dirsaday buu ahaa, nebiyan marfuucan, xag Ilaahay laga saramariyey, nubuwo iyo diin lagu saramariyey. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurtii barbarkeedaan uga dhawaaqnay, jaanibkii alaymani midigeeyey. Waqarabnaahu, waan dhoweynay, najiyan munaajiyan xaalu yahay kii nala baarramayaba, nala warramayo. Tuuru Saynaa meeshii la yidhi, Jabalu Tuur buurta la yidhaahda wey, Misr iyo Madyan ayay u dhexaysaa. Azubayr ayaa buurta la dhahaa. Buurta barbarkeeda midige ayaan uga dhawaaqnay. Innii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi salaata lidikrii. Dhawaaqaasaa la maqashiiyey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacala waa markii nabinimada la siinaya, kitaabka la siin hayay wey. Waqarabnaahu najiyan, ee meesha dabka uu ka arkahayay, qisadeedii way inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Waan dhoweynay isagoo najiyan oo kaliimullaahi ah, Ilaahay addoonkiisii kaliimka ahaa ah. Qurbaankaas Ilaahay uu sheegay haddii najiyanta baa lagu fasiray, waxaa weeye maqashiintii hadalka Ilaahay la maqashiiyey loo furay, taasaa Ilahay ku dhoweeyey subxaanahu wa tacaala oo ku karameeyey oo ku fadilay. Wahabnaa, waan hibaynay, lahu asaga, min raxmatina, naxariistaannadii xaal xaggeeda uu ka yahay, oo naxariista aan u naxariisanayba ay tahay, akhaahu baan u hibaynay walaalkii Haaruuna ahaa, nebiyan xaalu yahay. Waan u hibaynay ba Ilahay subxana wa tacala u lehay. Hibaa Ilaahay ka cabiray, maxay isaga weydiistay Rabbi. Wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii, saasuu yidhi, ku ahalkayga ah oo nabinimo aad siiso, nabinimadaa igu xoojiyo, dacwada aan isku kaalmaysanno, ahal ii ah Ilaahu ii yeel. Weliba waxaan rabaa walaalkay Haaruun inaad nabi aad iiga dhigto. Asaga codsaday, codsigiisa ayuu Ilaahay ku siiyey, nabi baa looga dhigay, waana lagu xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Waa u hibaynay marka Haaruun walaalkii oo nebi aan ku xoojinno u hibaynay, maadaama isaga codsigiisii iyo alla barigiisii lagu siiyey nabinimada, kaanama loo hibeeyey aa laga soo qaaday wuxuu asigu lahaaba ah. Wadkur, kaga sheekay, filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, Ismaaciila, Ismaaciil. Inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, yabowhiisa ku run sheeguu ahaa. Saadiqa alwacdi, yabowhiisa ku run sheeguu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul buu ahaa, rasuulkoo nebiya, nebi ah. Rasuulan buu ahaa, nebiyan buu ahaa, khabaran bacda khabar baad ka dhigi kartaa. Wa kaana wuxuu ya'muru ku fara ahlahu, ahalkiisa, dadkiisa, bisalaati, salaaduu farayey, wazakaati, zakaduu farayey. Wa kaana wuxuu ahaa mardiyan ku laga raali yahay, cinda rabbihi, rabbigii agtii ku laga raali yahay ayuu ahaa. Ismaaciil ka sheekee, waa Ismaaciil bnu Ibraahim, jaddu nabi, nabiga awowgii weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Adabiix wuxuu ahaa buu Ilahay ku tilmaamay saadiq alwacd, ku yabooha iyo qowlka uu qaaday ka run sheeguu ahaa. Waxaa lihi ma akhlafa fii cumrihi wacdan, wuxuu qowl qaadoo saasaa yeeli, kuu yeeli, ku siin noo ballana uu ku yidhi, weligii ma gub yeelin baa. Nin baa intuu la ballamay oo yidhi kol dhowaan halkan kugu imaanaya, iyo 3 beri sugahayaa layidhi, hal sana uu sugahayana waa layidhi. Ballantii asiga qowlkii caddiga ilaalinay, saadiq alwacdi buu ahaa. Waa arrinta Ilahay ku fadilay ka mid tahay. Rasuul Ilaahay uu soo adeejiyey oo nebi Ilaahay ana oo darajadiisa la kor yeelayna wuu ahaa. Ahalkiisuu amri jiray salaadda iyo zakada, salaadda faradka ah. Haddii salaadan oo nabi aan salaad la siinima jirin, noocay salaaddu ahayd, salaadda faradka ahayn tukanno ayuu ahalkiisa amri jiray. Ahalkiisa, dadkiisa waa qoomka uu ka dhashay, qolada uu ka dhashay wey, waa qoyska asaga, qoyskiisa ah, ahalkiisa ah, waa ummatahu, ummaddii loo diray weeye. Intaa waa lagu fasiray ahalka. Wa kaana cinda rabbi, Ilaahay agtii ku lagaga raadi yahay, cibaade iyo camal iyo dacwo dhammeeyey ayuu ahaa. Wadkur, kaga sheekee, filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, Idriisa, nabiyalaha Idriis. Innahu Ibriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan, run badan uu ahaa, nebiyan buu ahaa. Warafacnaahu, waan kor yeelnay, makaanan, makaan baan ku kor yeelnay, makaankoo caliyan, sarreeyaan ku kor yeelnay Ilahi subxana wa tacaala. Idriis nabiyalaahi Nuux aabbihii yuu awow u yahay. Nuux aabbihii awowgii wey nabiyullaahi Idriis. Nin dhar tosho oo xidhu u horreeyaa la yidhi. Isagoo hortii dadku waxay xidhan jireen hargaha ayay xidhan jireen, ma garanaysa. Nin hub samaysta oo gaal la diriirana wuu u horreeyey. Nin wax qoro oo wax kitaabeeyana wuu u horreeyey. Nabiyullaahi Idriis sidiiq buu ahaa, run badanoo nebi Ilaahay waa. Waan kor yeelayoo makaan sarreeyaan ku kor yeelnay, aakharada meel sare iyo darajo sare yaa jannada Ilaahay ka geyn doonaa. Nabi Ilaahay doortay buu ahaa.
Maya, adduunyadaaba makaan sare gaadhsiinoo nabinimo iyo risaalo iyo wanaag badan iyo fadiilo iyo darajo dheer baan adduunyada ku siinay, saana waa loo fasiray. Maya, waa la rafciyey oo samada yaa la geeyey, ha la geeyey bacda mowtihi yaa samada la geeyey, habeenka nabiga la dheelmiyey dadkii uu maray buu ka mid ahaa, bacda mowtihi baa la geeyey. Maya, xayan baa la geeyo, hadda waa noolyahay sida Nabi Ciise oo kale. Inta waa la sheeg sheegaa. Muctamadku waxa weeye bacda mowtihi baa, haddii aad makaanka caliga samada aad ku fasirto, bacda mowtihi in la rafciyey bay u badan tahay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwi weeye ancama Allah, Ilaahay uu u nicmeeyey, calayhim ayaga, min annabiyiina xaalay ka mid yihiin kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo ambiyadii Ilaahay aweeye, min duriyati Aadam, nabiyallaahi Aadam awlaadiisii xaalay ka mid yihiin, wa min man wa min duriyati man, duul duriyadii xaalay ka mid yihiin, xamalnaa aan qaadnon xumbaarnay, maca Nuuxin, Nuux la jirankiisii, fi safiina aan ku xumbaarnay, wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim awlaadiisii xaalay ka mid yihiin, iyo wa Israa'iila, Yacquub awlaadiisii, wa minman ayay ka mid ahaadeen haddayna aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan doorannay. Saasuu Ilahay subxana wa tacala. Kuwa laga soo sheegay waa dadku Ilahay u nicmeeyey subxana wa tacaala, ambiyadii Ilahay wey, Nabiyullaahi Aadam awlaaddii uu dhalay oo farcii Nabiyullaahi Aadam weeyaan. Nabiyullaahi Aadam maxaa yeelay Idriis baa ku jira, kulligood intooda kalena Nuux bay arooraan, Nuuxna Aadam buu arooraa, min duriyati Aadam wey, Aadam awlaadiisii bay ka mid yihiin. Min duriyati man xamalnaa maca Nuux, nabiyallaahi Nuux la jirankiisa dadkii aan doonta ku xumbaarnay owlaaddiisii ayay ka mid yihiin. Wa min duriyati Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim awlaaddiisii bay ka mid yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim awlaaddiisi Isxaaq baa ku jira, Ismaaciil baa ku jira, ma garanaysa. Wa Israa'iila, Israa'iil oo Yacquuba awlaaddiisii ayay kuwa ka mid yihiin. Yaxya iyo Zakariya iyo Ciisa iyo kulligood waxay ka mid ahayn awlaadu Yacquub ayay ka mid ahaayeen. Nabiyullaahi Yacquub, maxaa Ciisa gabadha dhashay xaggaas u abtirsanaysaa iyadana. Wa miman hadaynaa wajtabaynaa, dadkii aan Ilaahay agti dadkaan hanuuninay oon hidaayo siinay aan dooranay, linubuwati warisaala aan u dooranay yay ka mid yihiin kuwa ayaga. Idaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim dushooda aayaatu raxmaan, Ilaahay raxmaanka aayadihiisa haddii lagu dul akhriyo, kharuu way dhacayaan, sujadan xaaliyan kuwii sujuudaya, wa bukiyan xaaliya baakiina kuwii ooyaya. Ambiyada Ilahay wuxuu ku ammaanaya haddii aayaadkii Ilaahay raxmaanka ahaa uu soo dejiyey tansiiliga ahaa ee kutubtooda ku taallay ama kutubtay la kulmeen ku taallay haddii lagu dul akhriyo, waa sujuudi jireen ayagoo ooyaya yay sujuud u dhici jireen wey. Marka meeshan markii saa ambiyada Ilaahay loo soo maqaabay, annagana sujuudi tilaawada ay sharci noogu tahay, wata astaantii baa ku taalla. Wasala Allah wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed